Ugu horreyn waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee Somaliland ood si dhow la socoto.
Raxmaanow, xaaladda guud ee dalku runtii dee waa inoo wada muuqataa. Muramo jiitamayey oo doorashooyinka ah oo muddo jiitamayey oo iminka gebagabayska ah oo maraya labada aqal ee baarlamaanka, guurtida iyo haddii Alle kuu roon yahay wakiilada, oo ayaga qudhowda aan filayan iska dhammaan doonaan, way jireen. Dagaaladii bariga Somaliland ka socday dee way istaageenun, laakiin colaaddii way taagan tahay, qaar kale inay dhacaanna waa suuragal. Dagaal siyaasi ah oo siyaasaddii gobolka oo dhan maqluubka u rogay oo adduunka o dhan laga hadal hayo oo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo uu sababay heshiiskii haddii Alle kuu roon yahay Itoobiya iyo Somaliland ayaa isaguna jira. Dagaalkaasi waa mid siyaasiya iyo mid militarina wuu noqon karaa. Dee waxaana muuqata in midiya loo soofaysanayo Somaliland, Somalilandna ay ka weyn garaysay Soomaaliya oo weli ay dee murankii iyo dagaalkii uu inagu socdo. Intaasaan dee ka ogahay xaaladda guud ee dalka.
Waa hagaag Ibraahim, caleemasaarkii Madaxweyne Deni waxaa isugu yimi madaxda Soomaalida, waxaana ka khudbadeeyey dad badan oo dhammaantood ka hadlay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Maxaa kaaga baxay hadalladaasi?
Sidaad sheegtay, caleemasaarkii Madaxweyne Deni waxaa isugu yimi madax badan oo deegaanada Soomaalida ah, maamul goboleedyadii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya, madax ka socota dowladda Kenya oo Faarax Macalin iyo ay ka mid yihiin, haddana arrimaha Soomaaliya dee ka hadlayo ku dhex jira. Jabuuti wafdi bay soo dirtay, deegaanka Soomaalida Itoobiya isaguna wafdi baa ka socday. Markaa waa la isugu yimi runtii arrinta, laakiin aad u xiisaha badan ee aniga maanta iga qoslisay, ummaddana aan doonaya inaan u iftiimiyo, waxa weeye nimankii meesha ka khudbadaynayay dhammaantood way ka hadleen heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaan soo qaato madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ka muuqatay inuu haddii Alla kuu roon yahay ku fashilmay dagaalkii siyaasadeed iyo gulufkii uu Somaliland ku qaaday iyo Itoobiyaba, oo ilaa Uganda, Eritrea, Qatar, Masar intaba uu isu maray, oo military na uu ka dalbaday kaalmo military Masar, haddii Alla kuu roon yahay kaalmo siyaasadeedna uu ka dalbaday IGAD iyo haddii Alla kuu roon yahay dowladaha Carbeed iyo meelo badan. Dhammaantood wuu ku khasaaran soran karaa. Dagaalkii uu ku hanjabayey iyo wixii aanu reeban ee wax walba uu sameeyey wuxuu ka dambeysiyey Itoobiya dekadii waanu siinayna. Taasi waxay u muuqataa inuu siyaasaddii ku saaqiday oo lagaga badiyey. Haddii aan soo qaato dadkii kale hadlayey, waxaan hadalkiisii aad ula dhacay oon ka helay Faarax Macalin. Faarax Macalin wixii hoos loo lahaa ayuu koru yidhi. Dagaal baanu iclaamiyey Itoobiya iyo Somaliland ba lagu qaado. Hadalladiisii wuu muusanaabay, wuu qayliyey, ka kaca buu yidhi, hala dagaalamo buu yidhi. Ninka sidaa lehi waa nin Kenyaan ah oo maalin dhoweyd isagoo baarlamaanka Kenya ka hadlaya nin kukaayi uu lahaa sharaab bixi cimaamadda Falastiin oo dhex gumaysanayay baarlamanka dhexdiisa la daawanayay adduunka o dhan. Ninka sidaa lihi waa ninka markii Kenya ay qabsanaysay Kismaayo, haddii Alla kuu roon yahay, ee reerkooda ay u qabanaysay oon deegaanka u ahayn, taageer ku taageersanaa isagiyo reerkooduba. Maantana, shalayna markii maxay Farmaajo ula socday, wuxuu kula socday in Somaliland xeebaheeda ayagoo ay bixiyaan ayagoon iman karin, awoodna u lahayn. Waa ninkii sawirka Abiy Axmed intuu la soo galay inoogu soo hanjabayey isaga laftiisu. Waa ninkaa madaxweynihii uu hortiisa ka leeyey waxaanu bixinaynaa dekado iyo aanu siinaa Itoobiya oo diyaar baanu nahay, anaga hana weydiiso. Farmaajona sala uu bixinayay. Haddana maanta waa kaa muusanaabaya. Wixii hoos ay u lahaayeen buu koru yidhi. Laakiin waxaa arrinta aad iiga yaabisay ama dadkana aan doonaya inay dhugtaan oo shicibka Somaliland iyo dowladda Somaliland ba aan u iftiiminaya waxa weeyaan, halkii caleemasaarkee Faarax Macalin uu dagaalka Itoobiya ka cilaaminayay, Itoobiya lala dagaalamo lahaa, waxaa fadhiyey wasiiro dowladda Itoobiya ka socda oo loo kala oo dhinaca jir soo diray. Arrinta iga yaabisay ee Somaliland iyo shacabkeeduba inay kula xisaabtamaan Itoobiya ay sax tahay oo aan la fudaydsan karin.
Waxa weeyaan isla dowladdii Etoobiya oo heshiiskii Etoobiya iyo dalkii Etoobiya dagaal kuma jirta. Ogaadeenkii Etoobiya ama maxay absamihii Etoobiya aan idhaahdee ee uu soo diray Cagjar waxay dagaal kula jiraan heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya. Itoobiyana ka soo horjeeda. Meesha uu Faarax Macalin ka dagaalamayeyna way fadhiyeen, dagaalkana way ku wada socdaa. Arrintaasi waa arrin aan fududayn oo aada u culus oo Somaliland madaxdeedu iyo safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Somaliland iyo ta Somaliland Etoobiya ay ku leedahay iyo mukhaabaraadka labada dhinac inay arrintaa ka howlgalaan oo aan la fudaydsan karin weeyaan. Dagaalka inagaga imanaya Soomaaliya iyo ka inagaga imanaya meelaha kaleba waa loo garaabaya, laakiin dagaalka inagaga imanaya isla Etoobiya mid la aqbali kara maaha. In Cagjarna wuu ku jiraa, sidii buu ugu jiraa oo de way muuqataaba. Marka arrintaas aada u xiiso badan, dadkana aanu iftiiminaya.
Ibraahim, maxaad keligood u eedaysay madaxda dowladda deegaanka Soomaalida? Miyaanay sida Jabuuti xaq u lahayn inay ka qayb galaan caleemasaarka?
Waxaa tiri miyaanay sida Jabuuti xaq u lahayn deegaanka Soomaalida Etoobiya? Jabuuti shalay bay ahayd markii laga caayiyey Puntland ee lalahaa qabyaalad bay kula socotaa Somaliland iyo hubkay soo siisaa. Shalay bay ahayd markuu Danay shirkii Jabuuti ka socday ee Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle isugu yimaadeen, Dani wuu cambaaranayay shalay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiyana uu ka aamusa. Marka Jabuuti tartan baa jira aynu ku tartamayno sayladda ama suuqa Etoobiya, kumana faraxsanaa inaynu heshiis kan gallo. Jabuuti kuma faraxsanaa. Waxaan ugu faraxsanayn dee dukaan baa u furnaa, customerkeeduna Etoobiya ahaa, mid laba fardadood leh ayaynu ka garab furannay oo ka alaab jaban, oo hadday qasacadda yar siinayeen 100 shilin, inagu 20 shilin aynu siinayno haddaynu doonno oo aynu doonno muraadkeena inaynu ku gaadhno. Kaasaa laga garab furtay. Marka iyadu xaq bay leedahay tartankaa iyana ka xanaaqday iyo inay waftiyo usoo dirtaba, oo bahashu dee siyaasaddu kolba weji bay dhigaysa. Laakiin dalkii Etoobiya dad ka mida oo madax ka midii inay timaado meeshii oo ay la fikir noqoto kuwii nala dagaalamayey oo gudaha lagaga iclaamiyo dagaalka Etoobiya ka dhana, ayaguna ay ku faraxsan yihin oo dagaalka ku faraxsan yihiin oo ay qeyb ka yihiin, ayaan maskaxda dadka geli karin. Arrin aad ii fajac gelisay anigana oo igu taagan ah in dowladdeennuna inaanay fudaydsan ee ay kula xisaabtanto Etoobiya inay sax tahay oo la turjumo hadalkii Faarax Macalin ee hanjabaadda ahaa iyo kii wasiirkii uu soo diray ina Cagjar uu lahaa awood ma lihin, laakiin waanu la soconnaa, ma garanaysaa waxa soconaya. In la turjumo oo lagu xisaabtamo ayay sax tahay. Marka xaq umay lahayn sida kuwaynala dagaalamaya inay badheeraan iyagoo isla Itoobiyadii ay deganaayeen dagaal lagula jiro.
Waa hagaag Ibraahim, waxaa lagugu tiriyay xag jirnimo iyo inaad saameyn ku leedahay hay-adaha dowladda. Dhowaana dhalinyaro ururka ka tirsan ayaa kugu eedeysay inaad talada sirdoonka wax ku leedahay. Maxaad arrintaa ka jawaab?
Waxaa tiri waxaa lagugu tiriyay xagjirnimo iyo inaad talada sirdoonka wax ku leedahay. Horta talada sirdoonka waxba kuma lihi. Ninkan laleeya waa saaxiibna 3 bilood oo quru joogay hortiina dee waan hadlayo, maalin walba war aan la ogeyn baan sheegayo, rumoobayey. Ninkan sirdoonka iminka joogana weerar baa lagu yihi, isagoon wareeyayaashu xidhay laba uun ay tahay saan filayo, ayaa haddana laga dhigaya in wax weyn uu qarribay. Dowladdii ka horreysay ee Axmed Siilaanyo intay weriye xidhay ee Xirsiiyo in Xaashi xidheen tiro ma leh. Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe oo dalka wuxuu gashaday la og yahay, oo isagoo Khaliijka shaqadii ugu wanaagsaneyd ka haya, qoraalladii uu ku difaacaya Somaliland lagaga soo mustaafuriyey shaqadiisii iyo Khaliijkaba, oo kaynta u galay oo raama yeeshay, isagoo Cadan ku dhashay oo ku koray oo wax ku bartay oo aan aqoonba Somaliland iyo Hargeysa, Awaara iyo fadhiistay iyo Hawd Guntii, ayaa dowladdii hore ee tan ka horreysay ay ka xidhay warbaahintiisii oo isaga xidhay. Yuusuf Cabdi Gaboobe tusaalan ku siinayaa, maalin qura xuduudda Somaliland kama bixin, wuxuu mucaaradayin dowladda, muu soo raacin cadowga Somaliland. Yacni kuwii cadowga la socdayna ee ay ku caddaydna waa taa loo qaylinayo. Tusaale, iminka clip baa la wareejinaya ilaa xalay. Clipka aan wax saan xogta ku hayo Inan ay walaalayiin Ilig oo Khaliif la yidhaah ayaa soo garaacay nin taliyaha sirdoonka la socdo, Cabbaas la yidhaayoo aan filayo inuu reer Axmed Dhagax yahay. Igu dhiib buuri taliyaha sirdoonka. Wuu ugu dhiibay, inkastay qalad ahayd. Ninkii wuu caytamay, wax walba wuu ku yidhi, inankayga seed u xidhaa buu ku yidhi. Kanna wuu u jawaabay oo wuu isdifaacay, inkastoo anigu aanan sidaa yeelayn. Hadalkii uu ku caytamayey iyo wixii uu lahaa intuu gooyey ayuu intii kale oo uu duubay soo daayay, warbaahinta soo geliyey. Wuxuu soo geliyeyna wax xana may ahayne, dee kani wuxuu sheegay idankooda wuxuu ku xidhay, sababtuu xidhay iyo inuu caddaymi ku hayo, inuu qaran ka soo horjeediyo, in cid kale uu shaqaynayey. Waxa ka furan qofka in la xidhaa ceeb maaha. Xabsiga waxaa loo samaystay iyo steeshinada iyo shuruucda in qofka xadka ka tallaabo la xidho. Ilig ama kuwa kale la xidhay waxay xaq u leeyihiin inay cadaalad helaan, lagu soo caddeeyo wixii loo xidhay, markhaatigeedii lagu furo, lagu caddeeyo oo cadaalad u helo, qareenna loo qabto. Laakiin sax maaha maxaa loo xidhay in la yidhaha. Waxaa loo xidhayaa dee waa la soo eedeeyo, dembi buu ayaa lagu eedaynaya, garnaqsi baa ka furan. Iyadoon garba la gaadhin baa la doonayaa in la abuse gareeyo sharcigii oo la yidhaha inan yar baa soo xidho sidoona, inama yar baa soo xidhay. Haddaama waxay malaa'ig baa qaban layd. Dowladdeenna miyaanay kuwa hayaa inama wadahayn iyo habla uun? Bileysku miyaanu inama ahayn? Baarlamanku miyaanu inama ahayn iyo habla uun? Ma miyaanay bini aadan u ahayn? Ma kombyuutaraa dadku? Yacni qofka qaldan ee qaladka ku socdaa dee way muuqataa. Iminka clipkaa la wareejinaya wax alle wax ku dhex jiraa ma jiro. Haddii intii uu ka gooyey ninkaasi lasoo saari lahaa ayuu macaa samayn lahaa, laakiin isagu intuu ka gooyey buu inta ka dhiganaya wax. Waxaanu doonayaa wixii lagu eedeynaya walaalkii inuu dambabiso. Dowladdani waa lagu kibray, cid ma xidho. Hadday cid xidhayso waxa jooga kuwii wax waliba ku caddaayeen caddaystay oo maalin quraan lasoo qaban. Qof walba waa u dan in qofka dowlad dalkiisa ka hor yimaada, cadow kale ku shaqaysanaya ee ka lacag qaata, in laga qabto dalka oo wixii ku caddaada lagu qaado. Haddii waxba ku caddaan waayana la sii daayo. Marka sirdoonkan waa la iska eryanaya, anigana waa la iska eryanaya, qof kastoo Somaliland u hadlan waa la iska eryanaya. Sahra Halgan baa ayaa baxsan weyday oo maalin walba lagu haystaa oo private oo aan dowladdu shaqayn lagu haysta. Maxaad Somaliland u difaacaysa? Marka waxaa gudaha waddanka isku haystaa kuwii Somaliland difaacayey iyo kuwii cadowga weerarka inagu ah la shaqaynayay, labadaas baa is haysta. Aniguna qof kastoo xil hayo Somaliland xil u haya la saaxiib baanay. Madaxweynaha ayaa taageertaa baa lagu yiri. De maxaanu taageer waaya? Anaaba doortay. Dalka bilaa dowladii dee ma jirto. Madaxweyne haddaana taageerin, haddaan Xasan Sheekh ma taageeri la, haddaan kayga taageeri waaya.
Ibraahim Caydiid, dad badan ayaa aaminsan in ururkiinu gacan saar la leeyahay xukuumadda oo difaaca dalka aad ka difaacaysaan ay idiin weheliso difaaca xukuumadda iyo xisbigeeda. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinta?
Dad badan baa ku odhanayaba, adigoo dalkii difaacaya, ku odhanaya xukuumadda difaacaysa ama xisbigaa difaacaysa. Horta way qaldan yihin. Xisbi waxaa la difaaci ah ama xisbiya aynu nahay marka tartanka xisbiyada lagu jiro ee doorasho dhacayso ayaynu xisbiya kala noqonayna. Inta kale Somaliland baa layna idhaha. Somalilandna dowladda markaa kolba joogtunbaa dee mas-uulka ah. Marka ninka xisbiyada ah, xisbiga mucaaradka ah ee dowladdu wixii ay qarribtay ku dhaliilee, isagu dadka tuso inuu wanaajinayo, waxaan aaminsanay kaasi inuu inoo shaqaynayo oo wax wanaajinayo. Waanan ku raaxaystaa ninka dowladda dhaliisheeda intuu sheego taladeedana raaciyo idhaa saasaa ka wanaagsanaan lahayd, annagu aanu samayn leh. Waa sida saxda ah. Anuu mucaarad waxaan u aqaanaa ka sidaasii wax toosinaya ee kursigana ku haysta kan maanta jooga ee raba ee ummadda u sheegaya inuu kaga wanaagsan yahay ka, laakiin ammaanka ka hor imanaya, ee heshiisyada ka hor imanaya, ee dekedaa laynoo dhisaya ka hor imanaya, ee kuwayna la dagaalamaya la fikirka mar walba. Dee mucaarad laguma sheegi karo. In mucaarad lagu sheega qalada waa cadow. Iminka tusaale waxaan ku siinayaa Cabdillahi Darawal oo kale waa mucaarad. Mucaarad baanu ahaa marka ururka samaysanaya horteed. Waa mucaaradkii loo baahnaa ee kursiga doonaya inuu ka riixdo kuwa jooga oo uu kaga wanaagsanaado. Waa mucaarad wixii wanaagsane dalka u dana taageersan.
Wixii qaldanna ka soo horjeeda. Cabdilaahi Dahab oo kale waa mucaarid kii loo baahnay saxda ahaa weeyaan ee dalka lexjecladu ku haysa. In Cali Waraabo kale waa la mid. Kuwan laakiin dekadda Berbera ka soo horjeeda, Farmaajo la socday, ee huwanta dagaalkeedii ku jiray, ee Gooja Cadde qayb ka ahaa, wixiina gaadhay, ee maanta haddii Alla kuu ron yahay tan maanta aynu waddo ka soo horjeeda, dee mucaarid laguma sheegi karo. Waa la dhaliilaya, waa la sheegaya. Maanta midiyaa laynoo soo faysanayo, Soomaaliya o dhan isugu tegayso, ragga ku baaqaya in buurta la fuulay iyo in dagaal la sokeeyo la galo, dee waa cadowge, maaha mucaarid. Markaa in adeer, waxa meelaha laga leeyay runtu waa kala laba. Dood ciddii qabta oo haddaad doodsiinayso kuwa sidaa fikiradaa qabana, anigu diyaar baan u ahay oo waa ku kalsoonay doodayda inaan ku qanciyo, inaan weliba kaga garhelayana ummadda hortooda. Haddii aad noo isu kaya ballaminayso, waan diyaar baan u ahaa, waan kaga garhelaya. Marka waxa meelaha laga leeyay runtu waa kala laba. Mucaarid waxa ah ninka kuwa dalka maamulaya inuu ka wanaagsanaado doonaya, ee waxay qaldeenna ku dhaliilaya, waxay wanaajiyeenna ku ammaanaya, ee lexejecla ka muuqato, ee walaalnima ka muuqato, ee cadowgiisa u jawaabaya, ee iska celinaya, kaasaan mucaarid u aqaanay. Laakiin kan la socda mucaarid maaha. Shalay toole nin baa hadlayey, Xasan Ogaal la yidhaah, oo kuwa buurta markii horena ciidanka geeyey u qaabilsan xisbiga Wadanaya, waa Cabdiraxmaan Ciro isku jilib yihiin. Wuxuu ka qaylinayay u lahaa Gacan Libaax baa ciidan la geeyey. Dee inuu isagu geeyaa buu doonayey. Sidii qoladii Dhulbahantay gala dagaalkii u hadlayeen buu hadlayuu lahaa ciidamada hala laga dulqaado. Yacni waxaan xasuustay master gala dagaalka tabtiisii buu hadlayey. Yacni kaasoo kale oo xildhibaana oo xildhibaanii sheeganaya oo in adeerkii Ciro ama adeerkii Ciro la doonaya madaxweyne ayaa kule Gacan Libaax maxaa ciidanka loo keenay? Gacan Libaax miyaan Somaliland hayn? Goormaa sidii Laascanood aad u hadashay? Ninkaasaa xildhibaanii sheeganaya, adeerkiina doonaya madaxweyne inuu noqdo, kule maxaa loo geeyey go'da iyo Gacan Libaaxa ciidanka? Anigu aan geeyey. Markaa in adeer wayna wax inoo kala socnaadaan. Mucaaradka wax kuwan bedelaya uga lex jeclada badan dalka waa la soo dhaweynaya, aniguna waa taageeri doona hadduu soo baxo. Kuwa laakiin maanta aan dhaliilaya mucaarid maaha.
Ugu dambayn, Ibraahim, saxaafadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo aad labadaba dhaliisho, maxaad ka doonaysa inay gar iyo gardarraba xukuumadda Somaliland ay taageeraan?
Horta aan ku saxa ee saxaafadda Somaliland ma wada dhaliila anigu. Saxaafadda Somaliland waa saddex qaybood. Qaybi sida aan u halgamayaabay u halgantaayo, waddankooda u difaacdaayo, waan aqaanaa. Qaybina waa qaar shaqaysta uunoo ka wax qarribaya iyo ka wax duminaya iyo ka wax dhisaya intaba lacagtuun ka gurto, intaba la shaqeeya, oo waa qaar shaqaysanayo ayaguna shaqaystaan mooyaane mas-uuliyaddii saxaafadda ma muujiyaan. Waa qaar iska xamaalanaya. Qaarna waa qaar kuwa kale dee aynu istahayne ee Muqdisho fadhiya dee laba socdaba oo ka biil qaataba oo la yaqaano, walow ay aanay nambarkooda tiradoodu badnayn. Marka saxaafadda waan kala aqaanaa. Intaan dhaliilaya waa inta la shaqaysa kuwa inala dagaalamaya oo number aada u yar oo aan badnayn. Ma wada dhaliilaya, intaasaan dhaliilaya. Magacaana ku dhuumanaya saxaafadda waa shakhsiyaad la yaqaano, wax naga dhexeeyo shaksigii ma jiro. Inay hagaagaan baan jecelahay. Hadday hagaagaanna waan hambalyayn lahaa. Hadday noqdaan saxaafaddii dowladahooda dhaliilaysay ee wax toosinaysay ee wasaaradda wax qaribta soo saaraysay, dee niman dalka u shaqeynaya noqon lahay, kuma jiraan taa. Marka sidaa weeyaan. Mucaaradka aad sheegaysaana dee waan kuu sheegay, waan kugu celinayaa. Mucaaradka wax toosinaya ee intuu dowladda ku dhaliila wax runa taabta, waxaan aaminsanaya inuu dalka u shaqeeyey kaasi, oo wixii dowladdu qarribtay walaaqday dee nin taabtay oo tusay uu noqonayo. At least ayaguna iyada lafteeduna ay ka faa'iidi doonto, oo dee marka wixii qaldanaa la tuso ay toosin doonto. Hadday toosin weydana dee kaamu garanaya ee anaa toosinaya dee loo dhiibi doono hoggaanka dalka. Marka waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa laga rabaa mucaaradku. Door bay ku leeyihiin dalka. Inay ammaanka ka hor yimaadaan maaha, inay cadowga raacaan maaha, inay haddii Alla kuu roonyay innaga way muuqataa imiko Sidaa aynu isaga soo horjeednaynu mucaarad iyo maxaafidba u nahay bay Soomaalida kalena mucaarad iyo maxaafid u tahay. Dhammaantood kuwii mucaaradkii maxaafidka ahaa ee aan isbixinaynin markii quray ku wada socdaan waa Somaliland dagaalkeeda. Maxay inaga inoo diideen inuu midoowno difaaca dalkeena? Ninka difaaca dalkiisa u midoobi waaye maanta waxay nagu socda ka hadhaa waa cadow farta in lagu fiiqa u baahan, in layska qabto u baahan, in talada laga fogeeyo u baahan weliba, oo aan laga aamusin ama aan laga xisho.